Soo dhawaay saaxiibayaal, waa barnaamij kala waay. Waxaa soo qaadanaynaa Sancho oo dhahayo dadka ayagaa qaldanimo qaldani. Still Real Madrid Gravenberch ay soo gashay, halka xidigo u kacday Liverpool go ay sii rabaan. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa. Still waxaa leeyahay hadduu u kici lahaa Arsenal, dhaawac uusan gali lahayn, Gabriel wuxuu ahaan lahaa mid maanta nolol siiyo naadiga Arsenal. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa dhoola cadeynta Cole Palmer. Saaxiib, YouTube-ka ha iloobin subscribe noogu qabo, like noo saar, share noo dheh, u share garee. War waxaa iloobay Manchester oo wada xaraash ah January. Arnold wuxuu leeyahay waa wasisiibayaa wax alla wax Manchester joogo ah Dablato. YouTube saaxiibka noo saara, like center. Horta maanta waxay ku beegan tahay 2 sano ka hor maalintii Portugal laga cirib tiray wareegsiga dhamaadka ee koob adduunka. Hayloobi, laakiin waxay ahaayeen habeen ay fariisiyeen Ronaldo ee dheh adigu waxaa tahay nin da' waxaan gelinaynaa caawa oo ciyaarsiinaynaa ilmaha da'yarka Portugal. Waxaa lagu reebay 1-0, waxaana ku badxog Morocco. Hayloobi, laakiin kadib Ronaldo meequu dhashay? Kadib Ronaldo markay dhaheen da'aa tahay, nin weynaa tahay, wax lagaama sugaayo, shansi ma lihid, macay ma lihid, meequu dhaliyey? Waxaa leeyahay waxaa soo baxday oraaday ahayd uu Zidane dhahay. Muxuu dhahay? Haddii ciyaarta kugu bilaabato 0-0 oo Ronaldo garoon kugu jiro, waxaad leedahay 1-0. Waa ninka dhahay haddii Ronaldo uu kaa soo daaho aad soo geliso, gool kugu leeyahay waxay tahay 1-1. Maxaa yeelay isaga wuxuu yahay nin ku shaqeeyaba inuu gool dhasho. Ninkaasi waxay dhaheen adi waxaa tahay nin da' tahay, waxaad daabulasa tahay, wax lagaama siisanaayo, macii ma lihid, iska fadhiiso. Waxaa looga badiyey 1-0. Waa 2 sano ka hor waxaa lagu reebay wareegta dhamaadka xulka Portugal ee Ronaldo. Waa tii caan baxday oraadii ahayd gabadhiis aawey Ronaldo, aawey, where is Ronaldo, Ronaldo go home, iska laab kula gurigaaga ayay ahayd gabadh yareed ee reer Morocco ee caanka noqotay. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay maanta oo kale 2 sano ka hor in xulka Portugal lagu reebay wareegga dhamaadka koobka adduunka. Dhinac kaleeto Sancho maadeesu bilaabo wuxuu leeyahay anigu ma ihi midkii qaldanaa ee joogay naadiga Manchester. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u inaan caddeeyo mar kasta dadku inay yihiin kuwa ayaga qaldan, laakiin anigu waxaan ahay midka aan qaldaneynba, mar kastoo taagan waddada saxda ah. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku bilowday Chelsea. Wuxuu leeyahay laga bilaabo maalinta Chelsea aa imaaday waxay ii soo dhaweeyeen wanaag. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwo i dareensiiyey dhoola caddeen. Anigu waxaan bilaabay tababar zaa'id ah si aan u muujiyo inaan ahay midka wuxuu leeyahay maalin kasta taagan xagga tababarka ee muujiyay wanaagga, laakiin ayagu waxay yihiin kuwa galay qaladka weynaa. Ten Hag wahaa maxaa leeyahay maanuu keenay ama uu Dortmund ku celiyey, wuu keenay Chelsea ama ku siiyey. Wuxuu leeyahay marka anigu waxaan ahay midka wuxuu leeyahay sameynayay wanaagga, laakiin ayagu waxay ahaayeen kuwa sameynaya xumaantuu leeyahay. Maxaa yeelay haatan waxaan ahay mid ku raaxaysanayo blue. Hayloobin inuu amaah ku joogo Chelsea. Hayloobin inuu macalin ka dhahay haatan wuxuu leeyahay daafacasho heerka aniga aan rabay oo Sanjaha wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan wuxuu taagan yahay levelkii ani aan ka rabay inuu cayaaro. Xitaa hayloobin inuu mar dhahay anaa waxaan ku dhahay soo qaado boon, soo qaado. Habeen wuxuu ahaa intuu qalad galo boon laga qaato sidaas laga dhalinayay. Uu dhakadii uu macalin dhahay aniga ayaa waxaan ku dhahay soo jiida banooniga oo noqo xidig kalsooni ku lahaa inuu booniga soo qaato, dhex la imaado, weerar geeyo, misna dhaliyo. Xitaa ha lagaa qaado, laakiin waa inaa barataa habka loo daafacdo kubaddaada. Xataa muxuu ku leeyahay Sancho? Wuxuu leeyahay heerka daafacasho ee anigu aan ka rabay mid uu sii dhaafaba. Wuxuu leeyahay intiga in aan ka rabay ayuuba dhaafaba. Asna wuxuu ku leeyahay anigu waxaan diyaar u inaan caddeeyo dadku inay yihiin kuwa ayaga qaldan, laakiin anigu aan ahay mid saafiya. Hana iloobin in haatan uu sii maraayo goolal caawin weliba xiriir ah. Xitaa waxaa leeyahay Chelsea waxay ku qaadan kartaa qaab yar oo lacag yar, xitaa aan dhameen 30 milyan, waxay ku qaadan kartaa 20 milyan. Dhinac kaleeto Cole Palmer Chelsea le waay. Waxaa leeyahay wuxuu ku dhacdeeyey kulkii Spurs jamaahiirta Tottenham Hotspur. Maxay wuxuu taagnaa dhanka horada, ayaga qashin ku tuuraayeen. Waxaa leeyahay marka wuxuu ahaa xidiga mid ceshan waaye dhoola cadeynta. Maxaa wuu la yaabanaa nin cayaarayo koona tuuraayo ayay waxay dhahayeen adigu waxaa tahay qashimiisti. Hana iloobin Inuu macalin Chelsea dhahay Cole Palmer waa qabow markuu kugu helo rigoorada, Cole Palmer waa qabow in aad maamusho waa dabiici, Cole Palmer waa qabow, isaga wuxuu yahay mid leh xirfad saafiya. Hana iloobin, waxaa leeyahay wuxuu ceshan waaya Palmer dhowr cadeen, maxaa yeelay ma uusan u muujin xanaaq iyo dagaal. Hana iloobin, da'yar waaye, asagoo da'yar waxaa leeyahay ayuu waxaa leeyahay gartaa leeyahay inuu ugu jawaabo dhul cadeen oo keliya intii uu sameyn lahaa inuu muujiyo caradiisa ama la dagaalamo ama waxaa dardarsan leeyahay ficil xumaato ah. Waxaa leeyahay wuxuu ugu bedelay dhul cadeen. Maxaa lagula yaabay? Ayaa gool lagu leeyahay, saddex sii marooyaan, still waxay sii wadaan tuuriyeeska. Marka waxaa leeyahay xidiga inuu ceshan waaye dhul cadeynta halka ayagay ahaayeen kuwo ku tura qashamada. Dhinac kaleeto, Gabriel Jesus waxaa leeyahay Arsenal hadduu u kici lahaa, dhaawac uusan geli lahayn, formkiisa uu lahaan lahaa, maanta wuxuu ahaan lahaa mid jiido adiga Arsenal. Maxay Arsenal wax kusoo aruurtay? Koora soo tuur, daafaca kuu dhaliyo, koora soo tuur, daafaca kuu dhaliyo keliya waayaba. Istimka waxaa leeyahay waxaa dhumeen leeyahay Arsenal ama ragaadiyey inay waayeen formkii quruxda badnaa ee bilowga ahaa ee Gabriel Jesus. Markii maasta uu ka imaaday, wuxuu la soo galay carcar, ororod, gool dhalis, raacasho, caawin. Kadib muxuu noqday? Dhaawac uu galay, wuu soo kacay, dhaawac kaluu galay, wuu soo kacay, formka dhumaba. Still wuxuu ku leeyihiin hadduu ahaan lahaa xidig sii wato, wuxuu ku leeyihiin formkiisa, maanta waxay ahaan lahaa Arsenal mid asaga uu jiido. Ma u baahan lahayn in leedo Arsenal waxay u baatay weeraryahan, weeraryahan hala keeno, hebel ha loo keeno, hebel hala dalbado. Waxaa leeyahay wuxuu ahaan lahaa mid muujiyo awoodda uu ku leeyahay Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay waxaa isku raacay dhaawac, laba dhaawacaa leeyahay isku xiriiro, iyo waxaa leeyahay waxaa isku raacay inuu form ka dhumo. Laakiin waxa uu ahaa xidig bilowga muujinayay inuu Arsenal u yahay hogaamiye cad, beena meehen. Yarkaa markii la keenay waxa uu ahaa xidig muujinaya formkiisa. Dhinaca kaleeto, Manchester wada xaraash waaye. Maan January suuqay taallaa, waxaa laga bilaaboyaa Eriksen iyo Antony. Hayloobin in suuqa intuu furnaa xitaa maan ay ku weysay 20 milyan Antony koox qaadato. Fenerbahce qaata, Galatasaray qaata, Fulham qaata, West Ham qaata, ay diideen. Laakiin waxaa leeyahay haatan Eriksen iyo Antony waxay yihiin laba xidig ka baxay naadi Manchester ee ugu horeeyo uuna sii siibayo macalinka Arnold. Waana tuu dhahay maan waxay tahay naadi magac weyn, naadi masab leh, naadi maqaam leh, garoonkeedu wuxuu yahay garoon historic leh, laakiin ma joogaan ciyaartoy quality leh. Haatan waxaa leeyahay waxaa bilaabanayo in la daabulo cayaartooyda wax mataradaasha ah ee joogo naadiga Man U. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay ku bilaabanayaan xidigaha Antony iyo Eriksen, xitaa haddii lagu hela leeyahay qiimaha ugu hooseeyo ee xidig lagu qaadanayo ee koox ku qaadanaysa leeyahay. Hayloobin in ay kasoo baxday 80 milyan xidig Antony ee uu Ten Hag dhahay kan waa kii ishaafin lahaa, kan waa kaa u baahnaa, kan kii idhnaa waay. Still muxuu noqday xidig xitaa aan lahayn hal naruuro, hal caawin, hal gool. Laakiin waxaa leeyahay haatan Manchester waxaa leeyahay macallin aan u aabayeeleynin in uu siisiibo xidigaha loo yaqaano daabulatada ama waxmataraasha ah. Xitaa waxaa leeyahay waxaa ku lamaasan imaanshaha Victor Osimhen iyo Alphonso Davies, inkastoo laakiin Alphonso Davies waxaa leeyahay still ay raadinayaan kooxaha Real Madrid iyo Barca, laakiin waxaa leeyahay Osimhen ayaa ah target koowaad. Ugu dambeyn, Real waxay doonatay xidiga isku hayo Liverpool. Real waxay xiiseynaysaa xidiga Liverpool isku hayo mar labaad ee Gravenberch. Hadday shalay meel saarteen ee wadahadal la galeen ee qanciyeen Arnold, haatan waxay qancinayaan Gravenberch. Hayloobinna taleefon ka yimaada ognahay wadahadal ma galo, hataa wadahadalaa galeynaa iyo aan wada hadalna iyo waxa asu sheegna iyo dhaarista ma galo. Waxaa leeyahay marka haatan Real waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa xidiga ku jiro formka fiican ee hogaaminayo Liverpool ee Gravenberch. Still waxaa leeyahay xitaa haddii Chelsea soo qaadanayso, waxay soo qaadanaysaa xiga xaaga. Haddii laakiin Liverpool diid, waxaa waaye asaa la marayaa. Real ku rabto ha diidin, formaa lagu siinayaa. Inta waxaa ka fudud Champions League. Haddii Liverpool joogto wax kusoo qaadi weysid, inta waxaa ka easy oo lagu ballan qaadaya oo guarantee ah Champions League. Waa arki doonaa kulley Gravenberch Real aada 4 cisho.